Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ma min makluumin yuklamu fii sabiili illah, ma min makluumin yuklamu fii sabiili illah. Mid la dhaawacaa oo Ilaahay dartii loo dhaawacaa ma aha mid jira ilaa jaa'a yowma alqiyaama. Ama maa min makluumin, mid la dhaawacaa, yuklamu lama dhaawaco, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa looma dhaawaco, ilaa jaa'a yowma alqiyaamati, inuu yimaado mooyaane maalinta qiyaame. Xaal axwaasha ka mida saasi ma dhacdo mooyaane xaaluu imanayo maalinta qiyaame. Wa kalmuhu yadmaa, iyada oo dhaawiciisu uu dhiig markaa keenayo, dhiig bixinayo, yacnii uu dhiigayo, dhiig ka imanayaa loo jeedaa. Allawnu lawnu dami waalriixu riixu lmiski. Midabku waa midabkii dhiigga oo dhiiggii casaaba markaa ka imanaya, midabkaa weeye. Waalriixu riixu lmiski, urta dhiiggaasi leeyahayna waa urta miskigoo kale, urta miskigoo kale weeye. Marka xadiiska waxa uu isaguna tilmaamayaa fadliga jihaadku siduu u weyn yahay buu tilmaamaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fadliga jihaadku siduu u weyn yahay ayuu markaa tilmaamaya, oo ruuxa markaa shahiid noqda ama ruuxa lagu dhaawaco jihaadka mid walba fadli weyn inuu ka helaayo ayaa laga qaadanaya. Haddii lagu dilo dee waa shahiid, fadligiisuna waa weyn yahay. Haddii lagu dhaawaco, dhaawaca caynkaasi aakhire wuxuu u noqonayaa inuu marka waxa weeye udgoon. Marka waxaa laga tilmaamaya fadli weyn inuu ka helayo ayaa laga qaadanaya. Marka wuxuu ka mid yahay nusuusta tilmaamaysa fadaa'isha jihaadka ka warramaysa ayuu ka mid yahay. Kalmiguna waa dhaawaca weeye, kalmigu waa dhaawaca. Marka aakhire waxaa la soo saarayaa isagoo markaa nabarkiisi sidii u dhiigaya oo marka aad mooddo hadda inuu markaa ku dhacay oo cusub yahay aad mooddo oo dhiigi ka baxayo, laakiin markaa udgoonna uu ka soo kankamayo, udgoonka miskiga oo kale uu ka soo kankamayo. Kadib markaa waxaa lagu karaamaynaya jannaadkii ayaa lagu karaamaynaya. Maaha inuu ku baaqi noqonayo dhiiggaasi sida ahaanayo, marka dambe waa laga bi'inaya, laakiin xaaladda hore asaa lagu soo saaraya baa loo jeedaa.